Waa magaalo xeebeed qadiimiya oo ku taalla waqooyiga gobolka Sanaag. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay dibudhis iyo casriyeyn ku samaynaysaa dekedda kalluumaysiga ee Maydh, iyadoo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland.
Waxaa weeye Maydh way ka goonayd gobollada intiisa kale, hadday noqoto xagga kalluunka, hadday noqoto xagga barafka, hadday noqoto dekedda. Horumarka kalluunka may haysan deked ku filan.
Wejiga labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu ku salaysan yahay kobcinta kaabayaasha dhaqaale, waxaana uu ku dhisan yahay maalgashi dhiirigelinaya shaqa abuur horseedaya deganaansho dhaqaale oo waara. Dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo muddo howlgab ahayd ayaa keentay in uu aad hoos ugu dhaco ganacsigii kalluunka iyo alaabadii kale ee loo soo iibgeyn jiray degmada Maydh, taasoo sababtay in dad badani ay u guuraan magaalooyinka kale. Waxaa sannadkan 2021-ka horraantiisii bilaabantay, islamarkaasna gebagaba ku dhow, dhismaha iyo dib u casriyeynta dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Mashruuca dhismaha dekeddani waxa uu wax badan ka tari doonaa kobcinta ilaha dhaqaale ee gobolka Sanaag. Waxay dekeddani soo kordhin doontaa ahmiyad weyn oo xagga dhaqaalaha, sida shaqo abuur, horumarin ballaadhan oo dhanka adeegga iyo wax isweydaarsiga oo ka hirgala gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee ku xeeranba.
Dhismaha dekeddani waxa uu wax weyn ka beddelayaa qaab nololeedka dhaqandhaqaale ee bulshada ku nool degmada Maydh iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, oo la rajaynayo bulsho lagu qiyaasay 750,000 oo qof inuu noloshooda wax ka beddelo. Waxa uu fursad u siinayaa kalluumaysatada badani inay dekeddan isticmaalaan, kadibna kalluunka ay soo dabaan ay geeyaan waddanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba u dhoofiyaan. Sidoo kale waxay abuuri doontaa shaqa abuur badan bay keeni doontaa, oo dadyowga gobolka qaybihiisa kala duwan iyo degmadan Maydh lafteedaba bilaa camalka ah ayay fursad waxay u siinaysaa inay ku xidhmaan dekedda iyo isticmaalka badda bartaan. Taasina waxay abuuri doontaa inay dad badan oo bilaa camali fursado shaqo ka helaan badda, bulshaduna fahanto isticmaalka badda iyo khayraadkiisa sida looga faa'iidaysto.
Mashruucani waxaa kale oo ku laran ama ku sidkan howlo loogu talagalay in lagu kordhiyo wax soo saarka kalluunka, oo ay ka mid yihiin qaboojiyayaasha oo la dayactirayo ama la hagaajinayo si wax weyn si wax looga tar ay wax uga taraan badqabka kalluunka, bixinta qalabkii kalluumaysiga, tababaro la siinayo dadka kalluumaysatada ee deegaankaas.
Waa tan nashqadda cusub ee dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Dhererka dekedda kalluumaysiga ee Maydh waa 165 mitir. Waxaa si hawl yar ugu soo xidhan kara markiiba laba doonyood oo waaweyn oo midkiiba uu qaadi karo 100 tan iyo laashash fara badan. Waxaa kale oo dulmari kara baabuurta xamuulka oo ka soo qaadi kara alaabta doonyaha ku soo xidha marsadan. Dekedda kalluumaysiga ee Maydh waxay la jaan qaadaysaa qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2, islamarkaasna u horseedi doona degmada Maydh iyo gobolka Sanaagba horumar dhaqaale oo wax badan ka tara hab nololeedkooda iyo inay wax la qabsadaan deegaamada xeebaha iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba.
Saad la socotaan, horumarka Somaliland soo maray marxalado kala duwan. Sanadii 2012 waxaa lasoo gaadhay heer Somaliland waxqabadkeeda iyo kaalmada ka hesho beesha caalamka la mideeyo, lana abuuro sanduuq horumarineed oo la yidhaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo dowladaha kala duwan ee Denmark iyo Ingiriiska, Netherlands iyo Norway. Sanduuqan talagalkiisu wuxuu ahaa in la abuuro fursad ama dhaqaale lagu horumariyo kabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan si loo dardargeliyo wax soo saarka dalka, loona abuuro fursado shaqo. Isku diyaariyeen Somaliland inay noqoto meel la iska dhaafsado badeecadaha loo gudbinayo wadamada Somaliland ka dambeeya ee aan lahayn badda. Sanduuqani mashaariicda laga hirgeliyo waxaa go'aamiya oo qiimeeya guddi la yidhaha Guddida Qorsheynta Qaranka, oo eegta baahiyaha kala duwan ee dalkuu leeyahay. Guddidaasi markay go'aamisana waxaa maamula oo gacanta ku haya farsamo ahaan guddi farsamo.
Oo uu guddoomiye u yahay wasiirka qorsheynta aniga ah, oo eegta mashaariicda qiimeyntooda iyo qorsheyntooda, dabagalkooda, dhamaystirkooda. Marka mashruucan dhismaha dekedda Maydh wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay in isbeddel dhaqaale lagaga abuuro gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka xeebaha ku teedsan.
Dekedda kalluumaysiga ee Maydh waxay halbowlo u noqon doontaa deegaanada bariga Somaliland, waxaana ay abuuri doontaa ugu yaraan 200 oo shaqo. Isla markaasna waxaa ka faa'iidaysan doona in ka badan 3000 oo kalluumaysato ah.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska, hay-addeeda DFID oo iminkana magac cusub loo bixiyey FCDO ayaa qayb ka ah, dowladda Denmark, Danida iyo Netherlandska. Saddexdaa dowladood ayaa maalgashiga inoo soo mariyey hay-addeena SDF. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad buu ugu faanayaa, waana wax aynu ku talagelayno haddii Alla yidhaahdo inay sare u qaaddo dhaqaalaheenna iyo infrastructurekeenna, oo siiba xagga badda iyo kalluumaysiga iyo wax lala soo degayay iyo waxa kale, maadaama ay Maydh ku taallo bariga fog ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaynu ku talagelaynaa. Maydhna qiimo badan bay iyo eriyadaasu Xiis, Laasqoray, eriyadaasu inoogu fadhidaa.